Mudaniyo marwaba, kusoo dhowaada barnaamijkan caawa nagu talagalnay. Anigoo halkan joogay studioga LVD ay ku leedahay waddanka Canada. Mabduucan caawa inagu talagalnay wuxuu ku saabsan yahay qiimeyn lagu sameynayo sanadka aan joogno gebagabadiisii, maalmihii ugu dambeeyey. Sidaad ogtihiinba, qiimeyntu waa muhiim, waayo marka la hayo qoys amba business amba dowlad, had iyo gooraale ummadaad maamulaysid waa inaad qabashadaada mad aragtay aad u qiimaysid wixii kuu qarsoomay iyo wixii kaa dhinmay. Sidaas awgeed haddana waxaad samayn kartaa, cabiri kartaa waxa kugu soo socda. Qiimayntu waxaa kale muhiimiyad u tahay ilaa la eego inaan u soconno jidkii fiicnaa ee ina geynayey ujeedooyinkan mashruucyada iyo dowladda aan u samaysanay. Markaas caawa arrinkaa muhiimkaan u joognaa. Waxaan soo casuumnay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oon halkan oga mahad celinayo waktiga fiican uuna siiyey. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay, mudane Axmed.
Cabdiraxmaan waa nin aqoonyaana, waa sheekh, waad loo wada taqaanaa, laakiin wuxuu ku darsaday aqoonta madaragta. Cabdiraxmaan, way jiraan dad kaloo reer Jabuutiya oon maanta soo kaxayn lahayn oo noo qiimeyn lahaa Jabuuti, laakiin Cabdiraxmaan mid buu kaga duwan yaho. Isagu waxa weeyaan inta yaree aqoonyaane hadli karta, ee runta sheegi karta, ee maskax madaragtay madax bannaan wax ku analyse garayn karta. Taasuu kaga duwan yahay aqoonyaal badan oo reer Jabuutiya. Marka Jabuuti qiimeynteeda waxaan isdul taagi doognaa arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin faqiirnimada, maxaa sanadkan qabsoomay. Waxaan kale ka hadli karnaa tacliinta, caafimaadka, nolosha, shaqola'aanta. Dhinaca kale madaragtay dhaqaalahana waxaan ka hadli karnaa kobaca, sida khayraadka waddanka loo qeybiyey. Ta saddexaad waxaanu ka hadli doonnaa siyaasadda, xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda, wixii horgalay, dowladda siday tahay dhismaheega, waxay ku soo kordhay, xidhiidhadii dowladda dibadda la leedahay iyo saameyntay arrimaha geeska ku yaalla hay ku leeyihiin siyaasadda Jabuuti. Waxaad ogtihiin sanad baa ka soo wareegay xilligii la seexay MOU-gii Jabuuti lagu seexay. Sanadkaa sanadkiisii baan joognaa. Arrinkaasi muxuu ku dambeeyey? Siduu Jabuuti u saameeyey? Waa su'aalahaasoo dhan baan rabnaa maanta caawa inaan weydiino Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo halkan nala jooga. Mar kale kusoo dhawow, Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, hawshaan kuu dhiibay aad bay u culus tahay. Waxaan nidhi qiimeyn baan ku samaynaynaa. Qiimeyntu waxay u baahan tahay xog dhinac tiro iyo dhinac tayo ah. Marka Jabuuti waa waddan iska special ah oo waddamadan la joogna la mid maaha. Siday maad aragtay, maxaad la kulantay haddaad doondoontay xogtii sanadkan dhacdo oo kale? Maxaa kula hor yimid caqabado? Maxaa aad aragtay?
Tahay walaalkay, waa mawduuc culus oo adag saddex sababood daraaddeed. Sababta koowaad waxa weeye, sidaad sheegtay, caqabada ugu weyn waxa weeyaan wax la yidhaahdo tirakoobyo rasmi ah oo dalkeena ka jira oo lasoo saara iyo aada u yar. Haddii lasoo saarna run iyo xaqiiqada uu ka fog yahay. Haddii loogu talagalay in gudaha dadka gudaha loo sheego iyo haddii loogu talagalay in caalamka loo sheego, labadaba waa tirakoobyo aan sax ahayn oo ka jawaabayn waxa gudaha ka jira. Arrinta saddexaad, waxaa ka maqan dalkeena hufanaan. Afar meelood bay ka imanaysaa hufanaantu. Waa marka hore ee warbaahin xor ah oo gudaha ka jirta ma jirto. Waa marka labaade baarlaman xor ah oo daba socda dalka wixii soo gala iyo wixii ka baxaya iyo sida ay dhaqaaluhu u shaqaynayo ma jiro. Waa marka saddexaade ma jiraan hay'ado loogu talagalay inay sameeyaan xisaab amba xisaab xidh rasmiya ay sameeyaan. Iyadana way jiraan dee magac ahaane, laakiin ma jiraan xaqiiq ahaan, ma jirto. Waa marka afaraad ee waxa weeye waxa loo yaqaano ninkii qaybinayey iyo ninkii xakumayey iyo ninkii xisaabinayey baa qof qurata isku noqday. Marka arrimaha oo dhan waxay keeneen in la waayo maaragtay waxyaalooyin maaragtay rasmi ah oo la taabsan karo. Laakiin maca dalika waan dabagalnay waxyaalo badan oo ina tusi doona dalkeenu halka uu ka taagan yahay baahida, gaajada, maxaanku idhaahdaa, soo saarka iyo xilaaqada uu la leeyahay waddanada jaarka ah, gaar ahaan Ethiopia oo ah meesha dhaqaalaheenu 100% Maaragtay 80 ama 70 uu ku xidhan yahay, iyo waddanada kale ee nagu meersan sida Somaliland amba Soomaaliya, Eritrea, Yemen iyo Sacuudiga oon ka qaadano amaaho aad u fara badan, iyo dalka Imaaraadka, iyo waxaan loo yaqaano sanduuqyada Carabta oo lacago aad u fara badan aanu ka qaadano. Inahaas oo dhan markaan isku geeyno, waxa aan leenahay waddankeenna wuxuu uu maaragtay aan ogaan karnaa meesha uu maanta ahaan uu taagan yahay, annagoo ku qiyaasi doonana waddanada la midka ah. Maxaa yeelay lacagta dalka soo gasha iyadana waan ogaanay inta ay noqonayso, gaar ahaan lacagta Etoobiya ka imata oo ay qorayaan jaraa'idka Etoobiya ay qorayaan, iyo lacagta xataa miisaaniyadeennu inta ay kala kordhisan yihiin ay kala sarreeyaan, waa tiro aan caadi ahayn. Marka waxaas oo dhan baa igu ahaa, marna waxay igu ahayd, Axmedow, argagax, waan argagaxay. Marna waxay igu ahayd, maxaa idhahdaa, yaab, oo waxaan ka yaabanaa Somaliland baan akrinayo, waxaan arkayay waxyaalooyin fara badan oo cad oo la arki karo, la taabsan karo. Ethiopiaan arkayey oo wax badan la taabsan karo, dadkeenana wax la taabsan karo baa iska yaraaba. Markaas waa ka baxay, sheekhow, jazaaka Allah.
Waa runta, Cabdiraxmaanow. Bisha dhaweed waxaan galay pageka wasaaradda financeka leedahay Soomaaliya. Dee saddex lixan joognaa December bay hayaan, bishan ku jirno xisaabteedii bay hayaan iyo sanadka soo socda. Pageka Jabuuti markaanu tegnayna waxaa ugu dambeeyey pagekaasoo la galo 12 sano ka hor ila la taabsado wax lagu soo lasoo dhigo. Marka halkaas ku kala duwan. Lakin Cabdiraxmaan, Soomaalida waxay tidhahaa nin tuur leh tabuu seexdo ma waayo. Marka aqoontaadii, experiencekaagii iyo taariikhaad ka haysay, waxyaalo badan baan isku dari doonaa si aad mad aragtay cabiraadana aad ugu dirtid iyo aragtidaada sanadada soo socda. Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiiyey madaxweynaha Jabuuti sanad kaste, madaxdoo dhan, madaxweynuhu ma madaxdoo dhan waxay sameeyaan sanad kaste waxa la yidhaaho feuille de route oo schedule mad aragtay rabaan inay ku shaqayso dowladdiisu. Sanadkii dhaweed uu sameeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar, kii ka horreeyey sanad caadi bay u tahay. Haddaba haddana dadka lama hor yimaado waxqabashadii iyo xisaabtii, xisaab xidhkii. Adigu markaad isku dayday sanadkanna soo dhaafay dhinaca bulshada iyo dhaqaalaha, maxaa qabsoomay, maxaana qabsoomin? Kabacdina waxaan u gali doonnaa maxaa u sababa arrimahaas dhinaca bulshada iyo dhaqaalaha, socio economica.
Okay, horta walaalkayow, waxaan u kala qaybinaynaa waxyaalada baahi asaasiyaadka ah ee dalku u baahan yahay oo aan u kala saari doono ilaa iyo shan: maxaa ka qabsoomay iyo waxyaalooyinka aan isleenahay waa waxyaalooyin loogu talagalay dhinaca dacaayadda siyaasiga ah oo normal ah oo waddanka waxaana ka hirgaleen, waxna ay ka hirgeleen. Marka shanta arrimood ee ugu asaasisan waxa weeye: maxaa ku soo kordhay? Matalan dhaqaalaha dadka jeebkooga, mishaarkii ma kordhay? Matalan marka laga bilaabo dadka loo yaqaano hoose ee shaqaalaha aadka u hooseeya oo berigii hore qaadan jiray 18,000 oo faranka Jabuutiya, iminka loo soo gaadhsiiyey 30,000. Dadkaas mishaarkooga ilaa laga gaadhayo dadka loo yaqaano kaadarka eeda abaada afka Faransiiska oo ah shaqaalaha waaweyn ee dowladda, wax mishaara ma biireen sanadkii un ma ahine, 10kii sane ugu dambeeyey ma biireen. Arrintaasi waxba biirin, wax mishaara oo dadka u biiray ma jirto. Dadka laba shay baa lagu khaldaa. Waxaa biira wax aan reer Jabuuti u naqaano prime oo dadka qaar la siiyo. Marka qofku isagoo mishaarkiisu yahay 105,000 oo faranka Jabuuti iyo qofka kaadar aaga ah baa la siinayaa prime Police.
Bonus oo kale.
Waxaa la gaadhsiinayaa saddex laab mishaarkiisa. Marka waxaa la siiyaa wasiirada, waxaa la siiyaa ragga loo yaqaano maaragtay xogayaha guud, waxaa la siiyaa maamula maaragtay ragga maamula xafiisyada waaweyn oo loo yaqaano maaragtay directeerada anagu u naqaano, waxaa la siiyaa dadka maaragtay maamulka dhexda ku jiro, chef de serviceyada, waxaa la siiyaa chef de section, waa lasoo dhaadhiciyaa. Marka dadkaas mishaarkooga Amba waa lala primekaabaa lagu labalaabaa, booliskaabaa lagu labalaabaa, amba lagu saddex laabaa, amba lagu afar laabaa, nin walba intuu u jiro maamulka ayaa looga
Shaqadiisa maaha, waa maamulka intuu jiro.
Intuu u jiro weeyaan. Midda labaad, waxaa la sameeyaa koronto bilaasha iyaa dadka la siiyaa, korontada ugu qaalisan Geeska Afrika ama Africa oo dhan, haddaan oraninba 10-ka wadan ee adduunka ugu qaalisan korontadooda ku jirnaa. Marka dadka madaxda ah korontada waxaa laga dhigaa bilaa maaragtay, ma bixiyaan, bilaash.
Waa bilaash.
Ciidanka inta ugu badan markuu qof commando soo gaadho ama cornel cadiisa waa bilaash. Booliska waa saas oo kale, jenaaranka waa saas oo kale. Dadka maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha waaweyn ee dowladda waa saas oo kaleeto. Waxaa kaloo la siiyaa waxaan loo yaqaano telefoona bilaash ah. Waxaa la siiyaa wax loo yaqaano gaaska ayaa la siiyaa oo bilaash looga dhigaa baabuurada ay wataan. Baabuurro waaweyn baa la siiyaa oo noocyo badan leh. Baabuurada qaarkood waxaa la siiyaa maaragtay dumarkaa la siiyaa oo ay qabaan. Marka noloshoo dhan baa la geliyaa.
Guryaha. Waxaas
Guryaha. Waxaa la abuuraa wax loo yaqaano hawaawi oo been ah. Marka dadkaas waxay ilowsiisaa mishaarka xaqiiqigu qofku haysto. Marka shaqada laga eliyo, qofku wuxuu kusoo laamaa mishaarkiisii runta ahaa oo aan biirin muddo 10 sano ah ama 15 sano ah. Markaasaa la dhahdaa hebel meel fiican buu gaadhay, laakiin maanta dacas buu sitaabay, yaanan looga dhigaa magac. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan ee asaasiga ah ee dadka noloshooda aan waxba kasoo biirin. Meesha labaad ood arkaysid inay waxba ka dhicin waxa weeyaan waxaan loo yaqaano dadku waxa ay raashinsadaan ay ku nool yihiin ee loo yaqaano asaaska nolosha, wax biira uun mooyaane. Waliba beeristu waxay u socotaa si aan caadi ahayn. Mishaarkiina waa istaatiiko u istaagay, noloshiina way kobcaysaa ilaa dadka aad arkaysid ay baabaaday wixii loo yaqaanay dabaqada dhexe ee class moyenga waxaan anagu u naqaanay uu burburay. Dadku markaa waxay noqdeen laba qoloo quraataa soo baxday. Waxaa soo baxday in yar oo wax haysata iyo in badan oo waxba haysan. Marka waxaan odhan karnaa 90% waxba ma haystaan, 10%na nolosha way la hirdamaan, maaragtay, oo 7% dhe, 3% ama labana nolosha si wanaagsan bay ugu nool yihiin. Arrintaasi hilibkii baa kacay. Jabuuti waa asaasi hilibku. Kalluunka waad og tahay, waa taqaanay weligaa baa Jabuuti kusoo nooleed. Kalluunku waxaa waxyaalada ugu raqiisanaya Jabuuti aan ku helayn wax yar, laakiin maanta kalluunkii qof baa loo xidhay. Qofkaabaa markaa wad ka iibiya dadweynaha kana iibiya meelaha kalluunka loo doonto amba laga cuno, isaguna waa kacay. Waxaa kaloo kacay wixii ka imanaya Ethiopia amba Yemen ka imanayo, xawaashka ku dhaca, maaragtay, dheriga, khudraddii, wixii dadku asaasigii, gaaskii, saliidii, sokortii, waxa oo dhan way kaceen. Waxay ii sheegeen inay saddex laab noqdeen. Marka taasina waa
Adduunka oo dhan bay ka dhacday, Cabdiraxmaan, taasi.
Way ka dhacday, laakiin dadka mishaarka loo beeriyaa. Waddanka Canada waad aragtay iyo Maraykanka waxaa la sameeyaa mishaarkaa la kabaa oo maaragtay dadku waa inay noolaan karaan, dadku waa inay dhaqaaqi karaan, laakiin Africa noloshii baa kala hadhaysa maanta.
Dowladdu tallaabay qaadda, Cabdiraxmaan, aan kaa dhex gale, inay xakamayso qiimaha lagu iibinayo waxyaalaha quntadariiriga ah sida sonkorta, saliidda, bariiska. Miyayna ku guulaysan baad aragta arrimaha ay qabatay si ay u xakamayso qiimaha aad u kordhaya?
Horta waxay samaysay laba shay. Mid way ku guulaysatay, laakiin waxay keentay in ay bayca mushtarku sidii Soomaaliya koonfurta oo kale la sameeyo oo la keeno cuntooyin aan lahayn quality oo aan lahayn maaragtay qiimo aan lahayn qidaa'iya. Qofku wuxuu u baahan yahay cuntadu cunayo waa inay jirhkiisa wax u tari karayaan. Marka cuntadu haddayna lahayn maaragtay vaaleerkii raashineed haddayna lahayn, qofka marka furukoo kale waad aragtay, waxaa laga yidhi intaa ma dhaafin kartiin. Marka intii loo qabtay si ay u gaadhsiiyaan maxay sameeyaan? Fixisay ka buuxiyaan, fixiso. Marka furunku wuxuu noqdaa uun wax yar oo xabadii weynida furunka la oran jiray Jabuuti waa taqaanay, waxay noqotay rubuc furun ayay la mid tahay. Ta kale waxaa ka buuxaa waxaa la dhahdaa maaragtay fixiso oo qofka gaas u keenta, gaas caloosha gaas ku samaysa. Marka waxaasaa dhacday markay arrimaha xisaab marka la dhahdo tujaarta la dhahdo ha biirinin lacagta, suuqii ay kasoo iibsanayeen lacagta ay ka kacdo, wuxuu tagayaa meesha ay waxaan ay raqiis ku say dadka u camiin lahaayeen iyo baacamusharkuna ku dadaalayaan. Marka taasi waa midda labaad, meesha aan maarata waxba ka dhicin.
Meesha saddexaadi waxa weeyaan waa wixii loo yaqaanay albinya taxtiya carabiga, waa dhismihii hoose oo dhan, tikadihii, jidadkii, waxaas oo dhan waxba lagama qaban. Waxaad og tahay baabuurada Etoobiya ka yimaada waa boqolaal baabuur maalintii waxaa soo gala 600, 700 gaari baxaa soo gala. Waxaa laga qaadaa baabuurkiiba lacag fara badan. Berigaan ka imanaya 3000 bay ahayd, laakiin maanta 7000, 8000 baa laga qaadaan. Lacagtaa la qaadaya baabuurka laga qaadayo waxaa loogu talagalay in jidadka lagu dhiso. Waxaad og tahay nin la oran jiray Cismaan Idriis oo dhalinyaradii hore ahaa, mar dhowd buu dhintay, Ilaahu naxariisto, wasiir laga dhigay mar, kubaddana ciyaari jiro, maariil buu ciyaari jiraa, male berigaan kubadaha daawan jirnay. Ninkaasi waxaa laga dhigay wasiir. Markii loo dhiibay transportka, lacagtii ugu horreysay ee Etoobiya ka imatay baabuurada wuxuu ku dhisay waxa loo yaqaano jidadka waaweyn ee Jabuuti inta ugu badan, kii Saalax Rid Saalax oran jiray ilaa Avenue gelayay buu dhisay. Jidad badan buu ku hagaajiyey. Waa laga qaaday markii yareed baba. Waxaa la kan waddanku wax gelinayaa, waxna ma cunayo. Ayaantii laga qaaday kelmad cajiib buu yidhaahayd: "Anuu rubuc jaadaan cunaa, rubuc baan cuni doonaa, wax dhibaato oo igu dhacay nolosheeda ma jirto." Ismaaciil Cumar isagoo ammaanay wuxuu yidhi mar uu xisaabiye ka dhigay, "Ninkii iniigu imaan badnaa baan xisaabiye ka dhigay," buu yidhi. Rag ay saaxiib ahaayeen baa weydiiyey, waxaa laga yidhi: "War waddanka dee xisaabiyo markaan isaga ka bilaabaan xisaabin," buu haddii isaga laga bilaabi karayn dee maxaan xisaabin karaa buu, waxaasi xaaraan bay ku tahay, ma miskiinkaan xisaabiyaa buu. Marka Ilahay u naxariista, ninkii waa dhintay. Ninkaasaa wax ka qabtay, laakiin hadee jidadka Jabuuti waad aragtay mar dhaweytay marmarayeen madaxda mucaaradka, waa kuwii soo saaray maaragtay saddexda maaragtay xisbiga isku biirtay ee BSN, waa kuwii soo maray. Yani waxaad moodaysay inaa waddanka laga guuray, yani yaa moodaysay. Marka waana jidadkii asaasiga ahayd, waa maaragtay waa jidkii weynaa ee loo yaqaanay 26, waa kii loo yaqaanay maaragtay Xumed iyo Ridi Ciisa la oran jiray, waa kii Ridi Saylac la oran jiray, waa kii hormari jiray Sinimo la Baari ee leer tegayey, waa magaalada bartamaheegii asaaskeegii. Marka taasi waxa weeyaan waxaasoo dhan ayaa burburay. Marka taasina waa taa weeyaan, Axmedo, waa arrinta labaad ee waxba aan laga qaban, waxbana laga maaragtay aan la taabsan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa arrinta ku saabsan korontada oo ah asaasiga nolosha weeyaan. Korontada Ethiopian heshiis la galay. Ethiopia waxaan kula heshiinay laba arrimood. Waxaan kula heshiinay ahayd amba lagula heshiiyey dowladda, anigu lamaan heshiin, dowladda heshiisay. Waxaa lagula heshiiyey inay korontada ina siiyaan iyaku markaynu u baahnayn, oo waa xagaagii, rabo badan baa u daa, annakuna aan siino marka aynu annaku u baahnayn oo ah jiilaalkii. Arrintaasi ma dhicin. Korontada iyakaan badi ka soo qaadanaa inta ugu badan iminka. Korontadaas Ethiopia waxaan ka soo qaadanaa lacag aad u raqiisa, laakiin way intii un bay taagan tahay korontadii. Waxba dadka looma qaban, lama keenin koronto nadiifa. In Cumar ku cesho 20kii sano madaxweyne aba koronto nadiifaan soo wadnaa. Waxaan soo wadnaa koronto raqiisa.
Raqiisa, ha.
Waxaan soo wadnaa koronto la jaan qaadaysa jawiga cusub ee adduunka. Shirkii Dubay buu tagay lagaga hadlayay, kii Paris buu tagay, shirar badan buu tagay oo adduunka ka dhacayay, laakiin wax laga hirgeliyey ma jirto. Marka korontaduna halkii bay taagan tahay. Dadka reer Jabuutina waxa ay u dhintaan waa koronto la'aan weyaan. Anigoo oo markaan wasaaradda awqaafta joogi jiray waxaan dareemay dhimashadu inay xagaagii gaadho marka dadka lagu aasay oo bekadu 30 qof maalintii, hagga ay jiilaalkii ka tahay 9 ama 8 ama 7 qof. Marka intay biiraysa xagaagii waxa weeyaan waa koronto la'aanta, waa guryahan. Marka taasina waa midta saddexaad oo waxba laga qaban oo dadkuna u baahan yihiin oo runta ah. Arrinta afaraad oo aan isleeyahay waa lagu fashilmay oo wax badan lagama qaban waa arrin muhiima oo ku saabsan waxa quraata ee maanta lagu faano ah dikadaha. Waad ogtahay annagu waxaan leenahay dikado marka loo eego Geeska Afrika ka horumarsan dhinaca dhismaha say u dhisan yihiin iyo meesha ay ku taalla istaraatiijiyadda ay leedahay. Laakiin waa adiga garanaya wixii dhacay sanadkii 2022 wixii ka dambeeyey inay Barbara aada uga horumartay ta Jabuuti ay ka horumartay. Maalin dhaweyto si taa loo baabi'iyo, ninka maaragtay maamulaha ka ah dikadda wuxuu u yeedhay dad fara badan buu u yeedhay, isagoo sheegaya inay horumar weyn sameeyeen oo 1 milyan oo maaragtay container ay maaragtay shaqaysiiyeen oo uu mahadnaqayay shaqaalihii maaragtay dikadda.
container
Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan Ethiopia, waxaan imika akrinayay saaka jariidad Ethiopia kasoo baxdo, Addis La yidhaahdo waxay qoraysay inay saddex shay ba ay kaga ashkatoonayaan Jabuuti. Waa marka koowaad culays dhinaca maamulka ah, waa culays qaali dhinaca lacagta ah oo xoolaha aan bixinayna waa qaali, waa sheegi doonaa inta ay tahay. Dhinaca saddexaad waxay ka ashkatoonayaan arrin weyn oo ah qof aan ku ashkatoonaba ma jiraba. Marka aan dhahno ninka boorka maamula amba baresidaanka ka ah, markaan ku ashkatoono wuxuu leeyahay wasiirka arrinta u geeya. Marka wasiirka loo tago waxa weeye madaxweynaha nin qoraatay ka go'aysa, ninkaana sa loo arko way adag tahay. Marka waddan dhan oo dhaqdhaqaaqiisii ku xidhmay meel bay ka marka administrationkiina way ka ashkatoonayaan, qaalinimona way ka ashkatoonayaan, maamul culus oonan fududaynna way ka ashkatoonayaan. Marka taasina waa waxyaala dikadeennii dib u dhigaya oo tartanka soo socda. Waxaan halkan ku hayaa diraaso Maraykanku uu sameeyey oo ah tartanka ka dhici doona dikadaha Geeska Africa oo aad u culus, mustaqbalka ka hadli doonay.
Okay, Cabdiraxmaan, aan kuya xasuusiyey, dib maad u soo noqon kartaa dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada?
Waa soo socda.
Inkastoo bulshada ku joogna.
Waa ku socda iyadana.
Okay.
Waxyaalada waxba laga qaban oo maanta dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay waxa weeyaan waa tacliinta, waa educationka oo kutusaya qofka reer Jabuutiya markuu socdo kalaaska lixaad, waad garanaysaa berigaan dee yaryarayn dee, kalaaska lixaad qofku markuu socdo dee odayaashii baa ka baxay, ka lixaad bay ka baxeen dee. Axmed Diini, ilaa u naxariiste, ninkii wuxuu qorayay qalinkiisu dahabka ahaa, Xasan Guuleed, ilaa u naxariisto, maxaan ku idhaahdaa, raggii waaweynaa, nin gabyaa jiro Cabdulqaadir Duca loolan jiray uu ku gabyaaba Faransiiska dee. Markaa dib u noqotid ka lixaad buu iskoolka ka tagay. Kullu ragga waaweyn eed aragtay ee waddanka berigii hore dee. Marka kalaaska lixaad wuxuu la mid ahaa jaamicadoo kale ayuu la mid ahaa berigii hore. Marka maanta ciyaalka dhigtaa kalaaska sagaalaad amba 10aad amba ciyaalka baaga maraya ma qori karayaan jumlad amba phrase saxa. Afka ay ku afkay dooni ha bartaan. Anu waxaan akhriyaa maaragtay meelahan marka lagu qorayo artikalada dhalinyaradu qoraan, waad naxaysaa dee reer Jabuuti. Marka waxaad leedahay Faransiiskani ma waxaa laga hadlaa Jabuuti un? Waxaa kaloo jira Carabiga kuwa qoraya saas oo kale, kuwa maaragtay Ingiliishka iska badaa. Marka tacliinteennu waa ba way hooseysaa, waad og tahay. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi baa ahayd beri waxaan doonaynaa tacliin quantity, dadku inay bataan oo maaragtay dad badan soo galaan. Way galeen. Bacda 10 sano waa kii lagu heestay la yidhi Cumar Kuule u naxariiste waa la taaban karaa 10 tono wixii lasoo qabtay. Laakiin bacda isagaa yidhi bacda maaragtay 14 sano waa ceeb ninka iskoolka dhigta 10aad inuu magaciisa qori kari waayo. Arrintaasi Jabuuti bay ka dhacday, madaxweyne afkiisa laga hayaa. Waxay ka dhigan tahay wuxuu yidhi iminka waxaan bilaabaynaa quality. Marka adduunka lama arag qof idhaahda waxaan joojinaynaa quality-go, quantity baan bilaabaynaa. Qof idhahda adduunka lama arag. Run ahaan tacliinteenu pyramid baa ahayd berigii hore oo maaragtay 10 qof baa baag yeeli jirtay, amba shan qof amba 30 qof amba 40 qof. Laakiin dee 40 qof oo quality ayaa soo bixi jiray oo tegi jirtay adduunyada, jaamacadaas soo tarmaysay, soo noqonaysay, waddanka wax badan ka qabanaysay. Laakiin markii dambe quantity-ga la furay, markii baaga annagu aanu bac Jibuutiyan laga dhigay, fikrad fiican bay ahayd. Laakiin bac Jibuutiyan wuxuu keenay inay ciyaalku heli karaanba marka qaarkood imtixaankii la mari doono lasii helo, hadday BBC ga tahay lasii garto. Waxaasoo dhan wuxuu keenay waa mushkiladda weyn ee dhacday tacliinta. Caafimaadka isaga Axmedow iska daa, caafimaadka waa la furaa dhakhtaro badan. Tajoora maalin dhakhtar laga furayey, loo bixiyey Caarif, ninkii weynaha dokteerka ahaa ee Burhaan loo bixiyey. Waxaan arkay meelo fara badan oo dhakhtaro badan laga furayo. Laakiin walaalkayow, qofka haddii maaragtay kiniinka uu soo iibsanayo, siirooga qofku hadduu gadanayo, qofku hadduu Baashi naqaska unahayn, dad meesha keliyaha ee Sacuudigu ina siiyey, ninkan imika boqorka Sacuudi ka uu dhisay oo Malik Salmaan la dhahdo, oo marka qofku uu galo oo uu ku dhex dhimanayo oo keliyihii laga, waxaan arkay oday Maalin dhow tahaa dialysiska igala soo hadlayay magaalada maaragtay Hargeysa.
Dialysis.
Wuxuu yidhi waxaan dialysiska ku sameeyay Hargeysa, waa kasoo guuray Jabuuti. Marka taasina waad ka naxaysaa marka taas aragtid. Marka iskoolka siduu u dumay bay dhakhtarkuna uu u dumay. Marka caafimaadna ma jiro. Inuu caafimaad jirin waxaa kutusaya qofka cudur yar uu hayo waxaa la geynayaa Turkiga amba Hindiya amba waddanka la geeya. Marka caafimaadkuna uu dumay. Waxaa jira caafimaad beena oon iibino, adduunka ka iibino. Maalin dhowta ninaan saaxiibanahay wuxuu iga lahaa waxaan ka furaynaa caafimaadka Maskaxda ayaan ka furaynaa. Mid kale wuxuu iga lahaa waxaan furaynaa santarka lagu daweeyo kansarada. Markaa baan ka yidhi duriga lama daweeye. Markaa baad ka fikiraysaa kansar iyo ka fikiraysaa maxaan ku dhahdaa keliya baa shaqayn kari laayahay.
Waxa waaweyn.
Maaragtay dadkii baa ku dhimanayaa. Cumrigeenna maaragtay raggu waa 48 Jabuuti, naaguhu habluhuna waa 53. Marka waa cumriga adduunka ugu yar ee maanta la gaadhay. Waxaa inaga yar baan u malinayaa Centrafrique iyo unbaa inaga yar oo 35 iyo waxaa ku dhinta. Laakiin xaggani waxa weeyaan waa aad bay u yar tahay. Sida xaggan journaal aan ka arkayo wuxuu yidhi waxa weeyaan Jabuuti waa waddanka 160aad xagga dhimashada. Haddii aad aragtid ber hore waa laga hortagay ciyaalka dhimashada, laakiin imika way soo noqotay dhimashadii ciyaalku, way badan tahay. Awal toole waa la badbaadiyey kunkii qofbaba laba shan sideed baa dhimanaysay, laakiin imika way soo sara kacday. Kunkii qofba waxaa dhimanaya wax ku dhow 80 qof. Marka dad fara badan baa go'aya wixii ciyaalka dhalanaya, dad fara badan baa go'aya. Marka geeridiina waa xagga waqti cumrigiina waa la yareeyey, dadkii dhalanayna way baratay, dhimashada waa ku badatay ciyaalkii. Waxaa kaloo lagu fashilan yahay waxa weeyaan dhakhtarnida. Dad dhakhtarro badan waan haynaa, qalab badanna waa la keenay, laakiin dee waxaa maqan wixii loo yaqaanay dawadii baa maqan. Marka wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waddanka quratee geeska Afrika ku yaalla ay dawadu bilaash tahan nahay. Meeshii laysku keenay la oran jiray maxaa dhahdaa SME-ga iyo markii laysku daray maarata furshaneerada laysku daray hal laga dhigay xaggii ratraadka. Waxaa iminka la sheegaya lacagtii inay burburtay oo la leeyahay oo dadku ayna qaadan ratreedkoodii. Taasina waxaa keenaya waxa weeyaan waa marka qof dowladda ka mida oo xaaska ka mida waddanka loo dhiibo maamulkii meeshaas loo dhiibo isaga uu ka taliyo. Marka qofkaasi waxa siduu doonu yeelay qof xisaabinayana ma jiro. Marka intaas waxay ila tahay waa waxyaalada lagu fashilmay. Maxaa lagu najaxay? Inaan sheegno wixii lagu xumaaday. Maxaa lagu najaxay? Aniga waxay ila tahay horta waxaa lagu najaxay dhismaha guryaha. Guryo badan baa la dhisaa oo aad u badan, waxaana tartan ugu jira gurya dhisinta. Banka Salaam la dhahdo wuxuu bandhigay inuu 7000 oo guri dhisayo. Guryo horena uu dhisay. Sharikado badan oo carabtu leedahay, dad badan oo ilaa Sojik dhismo badan oo guryo badan baa la dhisay.
Fondationga EOG la yidhaaha baa jira.
Wadhaasi iyo jira dhadaa jira. Laakiin dhismaha maxaa ka maqan, Axmedo? Laba shay baa ka maqan. Waxaa ka maqan wixii loo yaqaanay meeshii marka xamaamka iyo tuwaaleed iyo biyaha hoosta meeshay marayeen oo badda ku daraysay lama dhisay. Guri walba wuxuu dhisanayaa kaniifkiisii iyo musquladiisii iyo wixiisii buu dhisanayaa, fooskiisii waxaan u naqaan baa la iska dhisanayaa. Marka dadka waxaad moodaa inay guryahan waaweyn la dhisayo waxaa ka soo baxaya oo urana magaaladu ku baxaa. Meelaha quraata ee lagu guulaystay in laga sameeyo berigii ilaa iyo beri waxa weeyaan waxa biyaha ka soo baxa markay 2 sano jiraan koray usoo baxayaan, dushay marayaan, waxaa dhalanaya wax loo yaqaano cholera yaa markaana dhalanaya. Waxay ku darsamayaan biyihii kale ku darsamayaan, baambadihii bay ku darsamayaan, waxay ku darsamayaan dadkiiba, beerihii bay soo galayaan iyagoo lasoo nadiifiyo. Biyaha waa in la qabto, la nadiifiyo. Dhulkana joogana waad aragtay, wixii waa la qabtaa, waa la nadiifiyaa, kadib baa lagu soo ceshaa nolosha oo biyadoo lagu daraa iyagoo saxa. Marka waxaan shaqo weyn bay u baahan tahay oo dowladdu ay qabtaan, taasina ma laakiin guryo badan ficlan oo maaragtay waa la dhisaa oo dadka magaalada markay tagaan way dhisantay koronaya. Taasi waa midda, waa waxa koowaad ee waxyaalaha muuqda in la qabtay waxa taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaalada la qabto oo is leedahay waxbaa laga qabtaa. Waxaa ka mid a inaa dee la ilaaliyo waxa loo yaqaano inay dadku nabad ku yar ku dhex noolaadaan, dee nabad xoogaba ahaatee, laakiin inay nabaddu socoto oo dadku istiqraar deganaansho uu leeyahay, iyadana wax la qabtay ka mid tahay. Marka inahaas baan isla odhan lahaa waa lasoo qabtay, inahaasina wixii lagu fashilmay weeyaan.
Dhoofafka badan ee madaxda dowladdu hay u tagaan dibadda si ay isku soo daweeyaan, maxaa taas maad aragtay aad ka odhan kartaa, Sheekh Cabdiraxmaanow?
Horta Axmedow, meesha waxaa ku jira saddex shay. Fashal inay dowladdu ku fashilantay caafimaadka ku jira. Marka waxaa la yidhaahdaa nin madaxweynaha baa lagu yidhi hagee isku daweysaa? Wuxuu waxaan isku daweeyaa waddanka dhexdiisa. Marka baa lagu yidhi ma u baxdaa dibadda? Maya buuri.
Waxaa ka mid ahaa Fidel Castro, madaxweynihii Maraykanka, Cuba. Madaxweynaha Cuba wuxuu yidhi: "Anugu weligay dibadda ma tegin." Dee dhakhtarada ugu fiican waa la ogyahay meesha ka gaarjatay. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad, bari buu isku daweynayay madaxweynihii hore ee Masar, Mubaarak, Jarmalka. Ninkii dhakhtarka ahaa ee daweynayay wuxuu ku yidhi: "In aad tahay qof aan fiicnayn waxaan ku garanayaa inaad Jarmalka dawo u imatay adigoo xakumay 80 malyan oo qof oo waddan weyn oo Carabana madax ka ah. Marka waxbaad qaban, maxaa ka shaqaysa?" Ku yidhi, 30 sanaad madaxweyne ahayd, waxba kamaad qaban. Marka taasi waa horta, taasi waa midda koowaad ee ku jirta wey. Midda labaad ee meesha ay ku jirta waxa weeyaan dhaqaale weyn baa ku baxa arrintaas oo waddanka geli lahaa. Haddii dhakhtaro fiican laga dhiso, waxay ku noqon lahayd waddankay ku noqon lahayd, waddankaa la dhisi lahaa. Iminka waxaa jira dhakhtar Suudaantu ay dhiseen oo la dhahdo dhakhtarka ciidamada Jabuuti la dhahdo. Dadku waxay u bixiyeen kusug kus dhakhtarka kusugta geerida, geerida lagu sugaa. Qof kastii uu meeshaa la geeyo kama soo baxo. Waxaan maqlay rag madaxa oo lagu sii waday oo bilaaskii hageedii geenaysay Suudaaniga, Ilaahay ma taqaan, ha igeynina buu meesha Suudaaniga, meel kale igeeya. Marka macnaha qofkii gala ma soo noqdo. Meelahaasoo kale wax laga qaban lahaa. Arrintaasi waa arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, akhi, oo kutusaysa inaan lagu fashilmay in dibadda loo tago, dhakhtar loo tago. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ee degan waddanka waxay ka baabiisay kalsoonidii lagu hayay caafimaadka. Markay arkaan madaxweynahoogii oo bishii mar baxaya oo tagaya dhakhtar oo u tagaya jilbaha inuu iska soo daweeyo, oo u tagaya wax yar oo caadi ah u tagaya, ciyaalkiisii oo u baxaya, xaaskiisii oo u baxaya, ministeradii oo u baxaya, ka dhaqaaqi kari waaye, meel gaari kari waaye, Turkiguu gaadhaya. Mar dhaweyto waxaan joogay Turkiga, waxaan arkay intaas oo qof oo madax ah oo u fadhida Turkiga iyo intaas oo qof oo fanaan ah oo loo soo diray Turkiga, oo mid walbana uu leeyahay: "Jazaahu Allahu khayr, madaxweynaha ay soo diray."
Madaxweynaha ka bixiyey markaa kharashka.
Saasuu leeyahay. De waa been, de waxa laga bixiyey waa lacagtii tresorka waxa la bixiyey, waa lacagtii dalka waxa la bixiyey. Laakiin de wuxuu leeyahay qof.